Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa Waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Rawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn Shantaab Qabqure. Aad iyo aad reer nabadii nolol soo dhowaada. Waa Waaska Duqbilow ahaa. Sheergareeya cajaladan hadday idin soo gaarto idinkoo mahadsan. Labadan maalin aniga Duqbilowe maalintii saxmadda kacsaneed baa live ugu dambeysay, maana soo gelin, sababtoo ah reason kale uma soo geli weyn, laakiin waxaan rabnay inay nimanka mucaaradka ah iyo dadka u shaqeeya Kenyaanka iyo dadka u shaqeeya Imaaraadku bal horta inay yara neefsadaan waxoogo, xaqiiqdana ay ogaadaan. Sidaa darteedan marka social media uga yara nastay, daawanaynay bal hadalladay ku hadlaayeen maalimo hore iyo maalmihii ugu dambeeyey, bal inay ayagu isqabadsiiyaan aada iyo aad. Marka reer nabadii nolol soo dhawaada meel walba tod adduunyada kaga sugan tihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guuleysta, guushana Ilaahayba agtiisa dhigay. Khayaanoole iyo tuug, khayaanoole iyo tuug iyo khaa'in dalkiisa gadanayo, Farmaajo waa ka adag yahay. Shisheeye isku dayayo badanada inuu qaato, shisheeye isku dayayo karaamada iyo sharafta Ilaahay annagoo Soomaali ah uuna siiyey inuu karaamada inaga qaadana, Farmaajo waa ka adag yahay. Oo taas waxaa weeye markhaati madoonto wey, adduunyadoo dhanba markhaati ka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka guulaystay cadowgii ay soo direen Kenyaanka. Kenyaanka markaan ku leeyahay waxaa weeye waa dowladda Kenya oo damacsan baddeenna inay qaadato. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed arrintaasi kama daahsoono oo si cad oo bareer buu u arkaa. Dowladda Kenya waxay isku dayday markay nimankan mucaaradkay soo adeegsatay ay qashqashaadda ay geliyeen doorashada dalka Soomaaliya ee wakhtigii doorashada lagu qaban lahaa lasoo dhaafay. Kenya intay damacsaneed waa ku hadashay oo ah inay tiraahdo badda aniga ha la ii xukmiyo oo aniga ha la ii go'aamiyo, dalka Soomaaliya dowlad kama jirto. Dowladeenna Soomaaliya waa jawaabto, waxay tiri dalka dowlad baa ka jirto. Maanta iyo cawadan waxaan live usoo galay oo ka aamusi wa anoo Duqbulow oo live aan usoo galay waxay tahay waxaa weeye dowladda Imaaraadka oo weligeedba annagu xamanayna weligeed. Dhageysta hadalkan. Haddaanu nahay dadka dalkooda jecel, haddaanu nahay wadaniyiinta dalkooda jecel, haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, habeen iyo maalin baan waxaan ku celcelinayna dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka waxay habeen iyo maalin ku guda jirtaa, sirdoonkeeda uu qorsheynayaa in Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin. Dadka been bay u malaynayaan. Habeen iyo maalin baa dhalinyarada dowladda taageerto iyo dowladda Soomaaliya waxay ku celcelinayeenay lahaayeen dowladda Imaaraadka faraha ayay kula jirtaa siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeena Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ay mucaaradka khaldeen caddeyn bay sugayeen inay indhaha ka soo qaadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aniga ka koobahay iyo dad badan oo waxgaradna waxay la socdeenay ogaayeen oo dad akademiga waxay la socdeen dowladda Imaaraadku inay arrimaha Soomaaliya faraha kula jirto. Laakiin wixii la qarqariyaba, la isku dayo in la qarqariyo, la isku dayo in la qurqurxiyo, dowladda Imaaraadka warqad bay soo saartay. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda dowladdanadana waa ka jawaabtay, laakiin waa lagu celcelin, waa lagu celcelin, waana la sheegi xaqiiqdu siday tahay. Dowladda Imaaraadka waxay tiri dowladda federaalka Soomaaliya ee rasmiga ah ee calanka buluugga iska leh ee adduunyada laga aqoonsan yahay ee kursiga ku leh United Nationka kursiga ku leh iyo waxay tiri dowladda Soomaaliya waxaan u aqoonsanayaa ku meel gaar. Dad baa Carabta waxay leeyihiin islaamnimadaan wadaagnaa, laakiin Carabta wax kaloo inaga dhexeeyo oo aniga ayagu aan wadaagna ma jirto. Imaaraadku waxay aqoonsatay sanad dhowr bilood, 8 bilood hadda ka hor, markuu madaxweynaha Trump dalka Maraykanka ah, waxay aqoonsatay oo dhaqaale ganacsi iyo diyaarado iyo in la isu goosho ay fasaxday oo aqoonsatay dowladnimo oo aqoonsatay dowladda la yidhaahda Israel. Dhegeysta hadalkan. Kuwa Carabta hoosta inooga wadow, kuwa Imaaraadka hoosta inooga wadow, kuwa ku haya waa walaalahanaga, kuwa ku haya waa dad Islaam, dad islaama waa yihiin, islaamnimada inaga dhaxayso.
Laakiin sababtay Imaaraadka ku yidhaahdeen Israa'iilna 8 bilood, 7 bilood ka hor bay aqoonsato Falastiin, qadiyadeedii meesha waa ka saar, oo nimanka Yuhuudda ahaa, Israa'iiliyiinta ah, diyaaradahoodii baa si toosa uga deganaya meesha la yidhahdo Abu Dubai iyo Dubai. Israa'iil bay waxay u aqoonsatay inay tahay dowlad nadiifa, dowlad ay siyaasiyiintooda iyo diblomaasiyiintooda isdhaafsadaan, dowlad rasmi ah bay u aqoonsatay. Soomaaliyana waxay tiri Soomaaliya oo dal islaame oy dowlad ka jirto oo magaranaysaa iyo diintu ay wadaagaan ba waxay tiri Soomaaliya dowlad kama jirto, waxaan u aqoonsanayaa Soomaaliya inay dowlad ku meel gaara ka jirto. Beenteed wey, waa beenteed, waxba kama jiraan. Laakiin waxaan ognahay haddaana Soomaali nahay oo la soconna, cadeymaheeda gacanta ku haynaa, in niman Soomaali ah oo ugu horreeya ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, oo uu ku xiga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu ku xiga ninka la yidhahdo madaxweyne horeete Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu ku xiga ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inay ku adeeganayso oyna raali ka yihiin dalkooda Soomaaliya oo madax bannaan oo United Nationka kursi caalami ah ku leh, calankoodana caalamka uu ka babanayo, oo 190-ka waddan ee adduunyada ka jirto aan 120 iyo dhowr wadan aan safaarada ku leenahay oon dhul ku leenahay oo safaarada noola aqoonsaya, oy dalkanaga ku sugan yihiin tiro gaarayso 70 wadan safiiradooda. Diidnay Soomaaliya diid. Taa waa siyaasadda Imaaraadka iyo siyaasadda Kenyaanka. Ani caawa taraagiba saarray, gurigaygaan joogaa, si degan baan caawa nimanka mucaaradka waqti baan u hayaa. Cadaaladdan reer nabadiina la sheergareeya, gaarsiiya beej kaleta aad iyo aad. Nimanka mucaaradka marka halkaas meesha kaga taga Imaaraadka, qofka muwaadinka ah ee muslimka ah ee weliba Soomaaliga ah ee maanta accept gareynaya ama qaadanayo cadowga Imaaraadka inay yuhuud u aqoonsadaan waddan caalami ah, oy diyaaradaha Yuhuudda iyo diyaaradaha magaranaysa Imaaraadku isdhaafsadaan meesha la yidhaahdo Israel iyo Dubai, inay tiraahdo waddan islaam oo Soomaaliya la yidhaahdo oo caalamul islaam ka mid ah oy dowlad rasmi ay ka jirto oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay tiraahdo dowlad kama jirto, annaga isumaana keenin, Imaaraadna nooma keenin, ee jaajuusiin Soomaaliyeed oo aan damiir lahayn oo aan dareen lahayn oy Soomaalinimada ku yar tahay oy cadaawadda Soomaalinimada ku dheer tahay oo loo adeegsado Soomaaliya in la burburiyo yaa inoo keenay. Tiradoodiiyo magacyadoodana waa la yaqaanaa, ku dheeraan maayo taas. Dhegaysta marka, arrin xasaasi baan rabaa inaan ka hadlo, arrin xasaasi ah oo maalimahanba taagnayd inaan ka hadlaan rabaa. Reernimada nolol aniga hay soo fiirina, cadaladan sheergareeya, gaarsiiya beej walbiya meel walbood ku tuuri kartaan oo mucaarad codkayga iyo wejigayga uu ku arki karo u geeya cadaladan. Idinku gacmahan iyo idin daalin, hadalkayga maqla. Maalin dhaweyto dalka Soomaaliya waa lagu soo duulay. Waxaa dalka Soomaaliya ku soo duulay dowladda Kenya jaajuusiin u shaqeeyo iyo dowladda Imaaraadka jaajuusiin u shaqeeyo yaa dalkii Soomaaliya kusoo duulay. Intayna dagaalka xabadda iyo qoriga aysan qaadan, muddo wiiga yay mikrofoonka ku dheganaayeen. Waxay ismaqashiinayeen Imaaraad, waxay ismaqashiinayeen Kenyaan, waxay ismaqashiinayeen gaalada magaranaysaa ee international community loo yaqaano. Waxay lahaayeen waxaan qabanaynaa banaanbax nabadeed baan qabsanaynaa. Hadalkan aad u dhegaysto. Banaanbax nabadeed ayaan qabsanaynaa, waanu dabaaldegaynaa, shucuurtanadaan muujinaynaa, waxaan odhanaynaa doorashadiibaa dib u dhacday, doorashada ha la qabto yaan odhanaynaa bay yidhaahdeen. Adduunka banaanbax iyo dowladaha dimuqraadiga banaanbaxa waa la soo dhoweeyaa. Dowladda Soomaaliya 100 jeer baa intay xukunka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xukumayey dowladda federaalka Soomaaliya, 100 jeer bay mucaaradka bannaan baxeen, shacabka Soomaaliyeedna ay bannaan baxeen. Banaanbaxa kuma yimaado wax uu Duqbilow qabanqaabiyo oo bartan kaga dhawaaqa. Banaanbaxa inta badan kuma yimaado. Banaanbaxa wuxuu ku yimaadaa 80% ficil dhacay oo jawaab looga dhigayo ku yimaadaa, ayadoona guri la duminin, ayadoona dad la dilin, ayadoon dad la dhicin, guryaha quruxda la burburin iyo mudaharaadka ficil iyo wax dhacay buu ku yimaadaa. Askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka mid ah Yaa waxay dileen wiil bajaajla ah oo Soomaali ah iyo xabad ku dhufteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan boorar bay soo qaateen, bannaankay usoo baxeen. Ficil baa soo bixiyey iyo dareenkooda iyo shucuurtoodaa soo bixisay. Xaalada siyaasadeed ba dalka ka dhaco, shacabka Soomaaliya intay boorar soo qaateen bay soo baxeen. Madaxweyne Farmaajo la doortay, shacabka Soomaaliya dareenkooday muujiyeen, bannaankay usoo baxeen oo cid qabanqaabisay ma jirto. Nimanka mucaaradka wiig dhan bay qiilinayeen, waxay lahaayeen soo baxay reerka nagiyo, maysan oranin Soomaaliyay. Waa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka la yidhahda Sheekh Shariif, waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma aysan oran Soomaaliyay soo baxa oo aan mudaaharaadno oo dowladdan aan ka hor imaana, ma aysan oran. Way duuban tahay cadaladaha YouTube iyo Facebook iyo meel walbay ku jiraan. Dadka historianka ah ee taariikhda Soomaaliya keedyana waa download garaysteen oo meel bay dhigteen. 10 sano hadda kadib baa la isticmaali doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Maraykanka qabsado, wuxuu yidhi: "Dadka reer Muqdisho iyo reerka aan ka dhashayow ee cashuurta laga qaado, soo baxa oo bannaanka u soo baxa." Xasan Sheekh Maxamuud baa mikrofoonka qaatay, wuxuu yidhi: "Reerka aan ka dhashayow, khaasatan dadka Muqdisho deganow ee cashuurta laga qaada, bannaanka u soo baxa." Reer Muqdisho dagaal waa ka daaleen, dhibna waa ka daaleen, rafaadna waa ka daaleen. Nimankan mucaaradka ah ma aha rag cusub, ma aha kaadiriin cusub oo dalka Soomaaliya ku cusub oo maanta odhanaya dahab iyo dheeman baa shacabkaigiyow idin siin, ma ah. Waa dad horey loo soo arkay, waa dad xukunkan soo qabtay, waa dad siyaasaddan kusoo fashilma wey. Shacabka reer Muqdishona ayagoo madaxweyneyaala yay dalka joogeen. Waa lagu kaftamayo, waa la dhegaysanayay, waa la isaga joke wax la yidhaahdo oo ciyaare yaa intii YouTube iyo Facebook laga daawado yaa la isaga kaftamayay, oo meelaha marfishyada iyo meelaha siyaasadda lagu falanqeeyo kaftan iyo xaraabay ahayd. Dhegeysta hadalkan, sababtoo ah reer Muqdisho nabadda ay haystaan ayagaa samaystay, caqligooday ku timid, maskaxdoodaynay ku timid. Nimanka mucaaradka ah habeenka mudaharaadka berito kale markuu dhacaya Jimco tahay, habeenkii Khamiista ahaa oy Soomaaliya Muqdisho Khamiis u ahayd, social media iyo idaacadaha waad arkayseen laba mide, beesha caalamka iyo Soomaali iyo magaraysaa internet iyo Facebook iyo idaacadihii iyo raggan kala garan weyn. Horta waxa jabka ku dhacay yaan idiin sheegaya, dhegeysta. Jawaasiista ee Kenya iyo Imaaraha soo dirsadeen laba kaar bay wateen, laba kaar, mid saddexaad ma jirin. Labada kaar ay wateen waxay ahayn Soomaali iyo social media iyo Facebook iyo meelahan la iska daawadee la iska arkay. Horta inay ka booteeyaan bay rabeen, inay ka booteeyaan oo yidhaahdaan geesiyaal baanu nahay, dadkaanu dilnaa, 1991 baa loo noqon, dadkaan baabi'inaa, dadkaan dhammaynaa, inay yidhaahdaan yay social media kaga go'need. Idaacadaha luqadda Ingiriiska ku hadlo iyo jaraa'idyada magaranaysaa ee caalamka ee sawirada loo gudbiyana inay yidhaahdaan am victim baan ahay, waa la i dilay, dowlad baa isoo weerartay, waxaa weeye waa la i caburinayaa, magaraysaa inaan dhaqaaqaa la ii diidan yahay, inaan meel u socdaa la ii diidan yahay, inay yidhaahdaan bay rabeen. Labadaa meelna waktigan xaadirka ee la joogo isku meel ma geli karaan. Geesi haddaad tahay geesi baad ahaan, victim haddaad tahayna victim baad noqonoo beesha caalamka sida meesha la yidhaahda Burma iyo Myanmar yaa lagu eexanoo la dhihi beesha caalamku waxay odhan: "War dadka militarigiiyow, dadkii waad gumaysanaysaana joojiye, soo daaya dowladda legitimate-ga soo daaya." Halkaa bahashu markay taaganto, halkaa ay marayso, yaa nimankii mucaaradka ah farsamadiibaa horta ka hallawday, farsamadiibaa ka hallawday oo qaabkay waxaan u maamuli lahaayeen yaa horta ka hoos baxday. Oo niman aqoon leh maaha marka koobaad, niman wax bartay oo jaamacadahan iyo adduunyadan iyo dimuqraadiyadda iyo qaabka magaranaysaa siyaasadan la isu dabamariyeeyo horta rag yaqaana maaha. Hadalkaa iga qoran. Habeenkii Khamiista markay ahayd, waa habeenkii Khamiista markay ahayd, yaa intaana habeenka Khamiista imaanin baan bilooyin ilaa iyo adiga 3 bilood baan dib u noqonaynaa. 3 bilood hadda kadib, 3 bilood hadda ka hor, yaa ninka la yidhaahda Indha Caddaa TV-ga Dalsan, TV-ga Dalsan ee Soomaaliya ka howlgalo, yaa idaacadda ka waraysta ninka la yidhaahdo Indhacad oo waa lood ah oo la yaqaano oo ay Westernka garanayaan, international communitygana aada u taqaan.
Waraysi buu Dalsan TV siiyey weriye caalami ah oo reer Muqdishoon la yaqaano oo qurbahan aad loo yaqaano, gudahan aad loo yaqaano yuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin ay u xusheen." Dhegeysta hadalkan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ninay u xusheen musharaxiinta, Midowda Musharaxiinta, ninay u xusheen inuu ciidanka ayaga ilaaliyo, naqshad ahaan oo u dejiyo qaabka ayaga u ilaalin lahaayeen." Hadalkaa dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ninay Midowda Musharaxiinta u xusheen ciidanka ayaga ilaaliyo, naqshaday ku ilaalin lahaayeen ninay u xusheen baan ahay," buu yidhi. Marka hadalka saas u dhigay, laakiin macnaheedu ay tahay nimanka musharaxiinta ah anigu waxay ii wakiisheen buu si cad oo waraysi uu ka bixinaya TV, national TV, wuxuu ka yidhi: "Waxaan ahay hogaamiyaha ugu sarreeyo ciidamada ilaaliyo nimanka musharaxiinta ah." 3 bilood baa dib u noqday, khamiistaana kusoo noqon doonaa habeenka xaaladda dhacday. Soomaaliya aad u dhegeysid. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay musharax." Wuxuu yidhi: "Muwaadin loo xushay in musharaxiinta ciidamadooda aan hogaaminin loo xushay baana." Weriyaha ku celiyo, wuxuu yidhi: "War Indha Caddow, war raggan waa isku qabiil baa lagu xamanaya, waana runa, waana isku qabiil raggan ayaga, raggan musharaxiinta isku qabiilka ah, adigana aad la qabiilka tahay, ma qabiil baad ku ilaalinaysaa?" buu yidhi. Ninka la yidhahda Indha Cadda wuxuu hadalka si toosa ugu sheegay ninka waryaha. "Haa," buu yidhi, "Soomaalina waa qabiil," buu yidhi. Halkaa markay baashu marayso oy halkaa taaganto, caddeynta ay Indha Cadde ka soo baxday, nimanka musharaxiinta ah ee anigu ku caddeynaya inay isku qabiilka yihiin, Soomaalina arkaysa inay isku qabiilka yihiin, nin intuu idaacadda yimid, dhagaysta hadalkan, intuu idaacadda yimid yiri: "Indha Cadde nama matalo, nama ilaaliyo, shuqulna kuma lihin, annagu waxaanu nahay musharaxiin u tartamaysa xilka dalka ugu sarreeyo, ciidanna shuqul kuma lihin, shaqana kuma lihin, waa loona shaqaiyo shuqul kuma lihin." Nin yiri idaacadda yimidna ma jirto. Halkaa baashu markay taagan tahay oy halkaa marayso, iyo habeenkii Khamiista ahaa iyo wiigga ay ku dhawaaqeen mudaharaadka, oo habeenka berrina Jimco tahay oo caawo kalena Khamiis tahay, yaa ninkii waalood Indha Cadda ahaa, waad wada arkaysa oo wada daawanay, yaa ciidan soo qaatay. Ciidamada dowladda kantarooladeeday joogeen, waa la arkay, waa la ogaa, horey baa loola socday. Ninkaa maleeshiyaad buu hogaamiyaa. Maleeshiyaadka uu sheegtana ma aha ciidan ka diwaageshan dowladda Soomaaliya, maaha ciidan number wata, ma ah ciidan qori diwaan gashan ku shaqeeyana ma ah. Waa ciidamo bannaankaa laga soo wada qabtay oon tababar haysanin, oo aan ixtiraamka bini'aadanimo aan garanaynin, aan garanaynin nidaamka dowladnimo aan la socon. Waa shaksi muwaadin ah oo shacaba oo qori loo dhiibo, tuuto loo xiray. Qaladaad badan buu geli karaa, aad u tiro badan buu geli karaa. Hadalkaygaad u dhegeysta. Halkaa baashu markay maraysa habeenkii Khamiisteed oo ciidankiina dowladda joogaan oo mudaaharaad in la iska qeylqeyliyo la hadlana aan dhib ku haynin dowladda, oo aan buuq fara badan uun dalka ka jirin, annagu Soomaali baanu nahay. Soomaali haddaanu nahayna social media iyo Facebook baan ku xirannahay. Dalkanagii dadka qurba joogta ah iyo dalkanaga geeska gees waxaan warka ka qaadanaa meesha la yidhahda social media. Beesha caalamka, international community iyo wadamada dalkanaga daneeyo, cadow iyo sokeeyaba ha noqdee, ayaguna waxay warka nagala qaataan meesha annagu aan war ka qaadano oo ah social media. Waxay monitor gareynayaan oo sirdoonka wadamada caalamka ee Soomaaliya indhaha ku hay, waxay monitor gareynayaan Soomaalida waxa ay soo bandhigaan iyo qaabka caawa Muqdisho tahay. Facebook baa laga ogaanaya: deg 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 qarax baa dhacay, deg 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 saldhig hebel baa la qabsay, deg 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 intay marayso, deg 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 baabuur baa kaga subay, deg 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 aroos baa jiro, deg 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 naag la furay baa xalfad dhiganaysa, deg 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 fanaan hebel baa cirk ku jiray oo isku xaaray, deg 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 Duqbilow baa live soo galay, deg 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 madaxweyne Farmaajo warqad soo saar, deg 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 Deni baa, you name it. Every Somali people, we are deg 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 deg. Facebookana wax kusoo qornaa. Runta ha la ogaado. Halkaa baashu markay taaganto, halkaa marayso oy bartaa baasha lagu hayo, iyo habeennimadii Khamiista ahayd ay Khamiista maraysa, ayadoona horay uu ninkaas warka u soo saaray oo cid ka jawaabtay oo musharixiinta aysan jirin, iyo asagoo ciidan maleeshiyaad wato oo baabuur watuu soo gaaray meesha la yidhaahda Daljirka Dahsoon.
Daljirka Dahsoon markuu yimid, idaacaddii maalintaa 3 bilood ka hor wareysatay ee la yidhaahda Dalsan TV, Dalsan Radio and TV, yaa soo raacdo bartii Daljirka Dahsoon usoo raacday. Makarafoonkay hoos dhigeen. Makarafoonkii markii la hoos dhigay yuu idaacadda ka hadlay. Wuxuu sheegay ninkaasoo maleeshiyaad wato, Indhacaddo oo waaloodha oo adduunweynaha aada looga yaqaan oo dilaa ah oo dad badan oo Soomaaliyeed xasuuqay, marna Al-Shabaab ka tirsanaa, marna ka soo baxay mooryaantii waaloodhada aheedee dhulka cagaaran Soomaaliya dhiganaysay, ayaa waxaa magaranaysaa oo la ogyahay adduunyada laga yaqaan, yaa idaacadda la hadlay. Indhacadda wuxuu yidhi: "Waxaan gacanta ku hayaa Daljirka Dahsoon iyo aaggiisa iyo waddooyinka soo galo. Waxaan gacanta ku hayaa," buu yidhi, "waddooyinka muhiimka ah ee eriyada Maka Almukarama iyo madaxtooyada eriyadeeda soo galo ayaan Indhacadda gacanta ku hayaa," buu yidhi. Idaacaddii Dalsan TV kaamaradeedii waxay qabatay ciidan maleeshiyaad ah oon dowladdana ka amar qaadan, dowladdana u register garaysnayn, una hogaaminaya nin maleeshiyaada marna Al-Shabaab ka tirsanaa kana soo baxsaday, marna waaloodhadii ka tirsanaa, marna maxaakiimta Islaamiga ka tirsanaa oo laga yaqaana caalamka, dad badanna uu dakana ka galay oo dad badan carruurtooda u dilay oo la ogyahay, iyo kaamarada lagu qabto. Ciidan baa garab socday. Wuxuu faraha ku fiiqay wadooyinkii soo geliyay Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsoonna State Houseka Soomaaliya u dhow yahay, meeshii madaxweynaha deganaa, meeshii ra-iisul wasaaraha deganaa, meeshii ra-iisul baarlamaanka deganaa, meeshii maxkamadda sare deganayd. Waxaa weeye waa dhulkii aagii National Parka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay deganayd wey. Ninka barta ciidanka la soo galay ee ku dhawaaqay dalka inaysan dowlad ka jirin, dowlad aysan ka jirin ku dhawaaqay, sheegayna meelihii dalka ugu muhiimsanaa, aaggii dowladdu ay deganeedna sheegay inuu gacanta ku hayo. Dhegeysta idaacadihii laga duubay, caddeyntii la hayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeda. Dowlad waxay dowlad u tahay inay caddeynta raadsato, xaqiiqda hubiso, markay wax ogaatana tallaabada qaada, dowladnimada amarkeeda ay fuliso, nabadgelyadana ay gacanta ku dhigto. Halkaa markay bahashu marayso, halkaa taagan tahay oo caddeyntaa ay sidaa usoo baxday ee la arkay nin maleeshiyada ku dhawaaqay dalku inaysan dowlad ka jirin, aaggii madaxtooyada aaggeediina State Houseki iyo area u dhaweedna uu joogo, dowladda federaalka iyo magaranaysaayee guddiga amniga qaranka degdega ah waa la fariistay. Go-aan baa laga qaatay. Marka go-aan yaa laga qaatay, go-aankaasoo ah in amnigii dalka gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Aagga uu sheegay ninkan Al-Shabaab marna ka tirsanaa, marna maxaakiimta ka tirsanaa, marna waaloodhada ka tirsanaa, aagga uu sheegtay ee uu yiri gacantaan ku hayaa oo dowlad dalkana dowlad kama jirto, in aaggii dib loogu soo celiyo dowladda gacanteeda. Tallaabadii dowladda qaadato waa midaas. Tallaabada ay dowladda qaadato waa midaas. Shacab ay caburisay ma jirto, shacab saacaddaa wareegayana ma jirin, shacab waktigaasi banaanbaxayana ma jirin, shacab markaas magaranaysaa ee dowladda kasoo horjeedana ma jirin. Maleeshiyaad sheegtay dalka inaysan dowlad ka jirin, aaggii madaxtooyadii State Houseka joogana soo galay iyo dowladda ficisa tallaabo ka qaaday. Halkaa markay bahashu marayso, halkaa taagan tahay, yaan idinku iri nimanka mucaaradka ah waa rag iska hadlayo, waa ragaan aqoon lahayn, waa ragaana buugii qalinkii tay qaadeen wax qorin weye, waa ragaanan garanaynin dowladnimadii qaabka dad loo maamulo iyo xaqiiqdu siday tahay iyo magaranaysaa xuquuqda asaga uu dalka ku leeyahy iyo xuquuqda asaga lagu leeyahy aana ogeyn weye. Labada kaarba waa isqaadan weyse. Inay yidhaahdaan waa nala caburiyey hadday ku ekaan lahaayeen oo ista iska aamusaan, Indhacadiya ciidan iyo Kaaraan baan qabsanay iyo meel hebel baan qabsanay iyo meel hebel aagii baan ku jirnaa intay iska daayaan ay oran lahaayeen beri waan bannaan baxaynaa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Xasan Cali Kheyre ordaya la arki lahaa, maanta game bay fadhin lahaayeenoo waxaa la oran lahaa dowladdu dad bay caburisay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mucaaradkii bay caburisoy, xabad bay la dhacdo, kuwa wada cararayaa la oran lahaa, oo waa sympathy bay beesha caalamka iyo adduweynaha u raadin lahayn, laakiin ma dhicin. Sababto xabad bay qaateen, magaaladii bay yidhahdeen waan qabsanay. Dowladdana waxay xaqiijinaysaa dowladdu inay gacanteeda ku jirto magaalada, sababtoo Al-Shabaab baa waxaa laga diiday oo loo diiday Muqdisho inay gacantooda kusii jirto. Al-Shabaab yaa loo diiday inay Muqdisho ka arrimiyaan oo ka awood badan Indhacadde iyo maleeshiyaad. Halkaa markay bahashu marayso, halkaa taagan tahay, xaqiiqdu dhabtu waxay tahay mucaaradka kaarka ay wateen inuu gubtay. Kaarkay wateenna wuxuu ahaa inay beesha caalamka tusaan oo yidhaahdaan dowladdiibaa ina caburisay, dad waxaa nahay mudaharaadayay, intay warqadda saa usoo fulaa, dad mudaharaadayay baa nahay, dowladdii baa na caburisay, mucaaradkii baa nahay. Kaarkaa inay ciyaaraan bay rabeen. Kaarkaana habeenkii ayuu gubtay markuu maleeshiyaadka ayaga ciidankooda hogaaminaya uu dalka yidhi waan qabsaday. Halkaasaan kaga tegaya, raggaa ku dheeraan maayo. Marka bootadii ay Soomaali u booteenayeen baana burburisay in raggan ay sympathy ka helaan international community. Halkaa markay bahashu marayso oo halkaa taagan tahay, Farmaajo la baray. Anigu raggan habeenkiina waan ku raaxaystay maalintii markii xaaladda socotay, haddana waa cusbuun baan kusii shubi oo naxariis dhexdanada bataale waa cadowga ummadda Soomaaliya. Farmaajo horta waad barateen, Xasanow. Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudow baratay. Farmaajo, Cabdiraxmaan Shukuurow baratay. Farmaajo, ninkii lahaa Xasan Cali Kheyrow baratay. Ciidanka ninka raggan kale waa wada mucaarad, laakiin ninka ugu ceebta badnaa, ugu bahdilka badnaa ee Soomaali taariikhda ay xusi doonto waa 7 minute. Mar kasta siyaasadda meel xun baad ka taagan tahay, meel aad iyo aad u qaabdaran yaad Xasan Cali Kheyrow ka taagan tahay. Waxba kuu qaran maaniga. Mar 7 daqiiqa xilka lagaaga qaado oo tiraahda anoo og, anoo og, anoo og, lagaa buriyo xafiiska iyo ciidankaad 3 sano iyo bar, waa 3, 3 years and a half, ciidankaad u dhex jiiftay xeryahooda inay tababartid, ciidankaad ka dhaadhicisay inay dowladnimada ma ogiya shaksi ka cararaan oy diidaan shaksi iyo danihiisa ay diidaan, oy cadowga dalkooda iyo dowladooda inay burburto adiga aad ku tashkiilinaysa habeen iyo maalin eed xeryahooda dhex fadhiday, waa ceebta ugu daran wey. Waa Xasan Cali Kheyre. Siyaasadda maalin walba meel xun buu ka taagay. Eed ku tashkiilisay oo tiri Xasanow, intaad dhex istaagtay, wiilashaydiiow, ciidankaygiiow, ha yeelina shaksi, ha yeelina shaksi, ogolaada dalkiina, difaaca dalkiina. Wiilasha intuun bay aamineen un Xasan Cali Kheyrow wax dembi ahoo leeyihiin hab yaraatee ma jirto, because intii adiga aad ka waanaysay wiilashii waanadii way qaateen, amarkii aad siisana way ku dhaqaaqeen. Laakiin ninka shaksiga noqday ee qabyaaladda kaba aha oga cararay ee bootada iyo meel xun bay tegi, Gorgor waad raggaa tababartay wey. Gorgor waa raggaa tababartay, raggaad magaranaysaa ee dhaqaalaha iyo waktiga badan aad gelisay weeye, raggaad ka dhaadhicisa weeye inaysan Duqbilow hadduu isbedelo aysan u joojin. Waa raggaad ka dhaadhicisay Xasan Cali Kheyre, hadalkiiba soo Xasan Cali Kheyre hadduu dariishta noqdo xabadda afka geliyaad ku tiri oo dalkiina iyo calankiina u heli. Gorgor intii unbay qaadatay, maasha Allah. Adigiibaa isbedelay, qabyaalad baa raacday. Wiilashii Gorgor iyo magaranaysaa wiilasha Harmacda xabad bay dabada kaa geliya. Ceebta ugu darreynna taas wey. Adoo nin weyn oo ra-iisul wasaaraha oo ciidankii adiga aad nambarka siisay, eed faraha ka qaaday, eed magaranaysa suurasha ka qaaday, eed ku faaraysay in magaranaysaa adigu dee kumaysan ogeyn haddaad ku jirtid maybe inay ka duwanaan lahayd. Laakiin cadow Indha Cadda la yidhaahda yiri dalka dowlad kama jirto, isku daya dalka Soomaaliya inuu burburiyo yay bursanayeen iyo Al-Shabaab iyo cadab inay dalka qabsaan. Laakiin Al-Shabaabkii iyo cadowgii Xasan Cali Kheyrow adaa dhexbartanka u taagna. Ceebtaada maaragtay dee, ceebta Xasanow kugu dhacday maaragtay. Haddaad ismaan leedanna waan kasoo hadlo kaarka sympathyga ah ee dowladdan caburisa dhileedan habeenkii Khamiista hayo Indha Cadde idinka buriy, idinkaa soo qoriyo. Waxaa tira Indha Cadde 2006dii wuxuu fashiliyey maxaakiimta oo wuxuu yidhi waxaan ka quraacanayaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa ka tukanaya. Wixii ku dhacayna waan ognaa. Wiilashu Sheekh Shariif Khatare meesha mareen waan ognaa. Habeenkii Khamiistana idigoo mudaharaadkiina uu si fiican idinku dhici lahaa, ninka idin fashiliyey ee habeenkay maraysa, ma garanaysaa, 18-ka Khamiista ahayd yiri Xamar oo dhan baanaa haysto, Subixiina la waa Indha Cadde meelu ka baxay. Ilaa haddaa soo hadlayana lama arag, ilaa hadda meeluu joogana lama arag. Halkaa markaan bahasha kaga tago, Xasanow, ceeb baa kugu dhacday, jab xun baa kugu dhacay, qaabdarro xun baa kugu dhacday. Wiilashii aad tababartay amarka aad siisay unbay adiga kugu fuliyeen. Qof walba oo daniista ah oo cadowga u shaqeeyana, Harmacad iyo magaranaysaa Gorgor iyo Danab, sidaa unbaa loo bursanoo kabax ka cararayaan. Yuhuud miyaa? Guriga naga fur. Yuhuud maata Xasan Cali Kheer, yuhuud Soomaali goorma yuhuud noqotay? Yuhuud maatiin, guriga naga fura. Yuhuud maatiin, guriga naga fura. Yuhuud maatiin. Xamar dowlad baa ka jirta, dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Halkaa markaa kaga tago, raggan waxaa la yidhi duul hadduu ku darraan jiro waa loo darraadaa baa la yidhi. Magarata nimanka horta la bar dowladnimada waxay tahay ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo xaqiijiyey oo dowladda Soomaaliya uu hadda madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Master Roble, ummadda Soomaaliyeed waxay u caddaysay in dalka Soomaaliya uusan marnaba dib u noqonaynin, inuu hor u socdo moogiyo. 1991 maskiin yaroo idaacadaha ka qaylqayliyo ha iska yidhaahdo, dhabtu markay tagto yuhuud miya, guriga naga fur, yuhuud miya, guriga naga fur ay tagaysa, because Xamar dadkii deganaa baa nabadooda ilaashanayo, Soomaaliya dadkii lahaabaa ciidankeedii yaa ilaashanayo. Soomaaliya madaxweyney leedahay, dowladna way leedahay. In loo joojinayo iyo cid loo istaajinaya haba yaraatee ma jirto. Marka halkaa markay marayso, anigu taraaggiba saaran, magaaladan iska joogaa, gurigeygan joogaa, nabad baan ku jiraa, maasha Allah. Insha Allah waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaad Muqdisho igu aragtaan. Waxayla yaabeen Muqdisho haddaa igu aragtaan, campaignkii iyo doorashadii baa bilaabanaya. Halkaa markay bahashu marayso oo halkaa taagan tahay, yaan idiin sheegay, dhegeyst. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Deni, horta labada nin oo dalkan uu ka dhaqaaqi lahay waa labada nin. Ilaa haddana wax ay diidan yihiin iyo wax ay ogol yihiin cid garan karto male. Axmed Geedanaar aniga mucaarad baan ku ahaa muddo 4 sano ah. 4 sano ka horna waan taageeri jiray anoo Duqbilow ah. 4tii sane u dambeysay Axmed Madoobe aniga waan ka soo horjeeda. Wax sababta naga soo horjeedana waxaa weeye, 8dii sane u dambeysay waxaad meesha la yidhaahda Kismaayo, Jubbaland kaleba ma jirto, magaalada Kismaayo waxaa xoog ku haystay oo inuu qofka noolaan iyo qofka inuu dhiman go-aankeeda gaaraya Ilaahay ka sokow ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Anigu waan diido, waxaan ku yiri ninkan, war ninkan Soomaaliya mee qolo walba maalintii danteeda ka dhac arkaysa inay taageerto ma aha. Jubbaland meesha la yidhahdo waxay la mid tahay meel stateyada Soomaaliya ka jiro. War Soomaaliya, ninkan Soomaali dan uma hayo, reer Jubbalandna dan uma hayo. War ninkan dadkana waa dilaa, 8 sanana meeshan waa taagaya, horumarna ma gaarsiina deegaanka. Caasimadii Jubbaland oo meesha la yidhahda Bu'aale ahna ilaa hadda dadka reer Jubbaland uma socdaan, ma garanaysa? Maalintay doorashada ka dhacaysay ugu qumaneed baash oo isbeddel uu imaan lahaa oo reer Jubbaland isbeddel iyo neecaaw ay arki lahaayeen, waxaa weeye ma garan karna meeshay wax ka qalloocdeen. Meeshay wax ka qalloocdeen annagu garan mayno, laakiin waxaan ogahay oon anigu la socdaa waa Axmed Madoobe labadii kun iyo magaranaysaa 12kii, 2013kii in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha iyo Cabdikariin Guuleedkan hadda oo magaranaysaa musharax baan ahay oranaya, Axmed Madoobe maanta u doodaya oo isku dhegan yihiin, uu leeyahay Cabdikariin Guuleedow oo wasiirka arrimaha dibadda ma soo caga dhigan karta meesha la yidhahdo oo qabiil loogu faanayo, oo Cabdikariin Guuleed oo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka la isugu sheekeynayo, la iska dhaadhicinayo xaafadaha Axmed qabiil buu isticmaala kaarkale oo la leeyahay Cabdikariin Guuleed waa nin Habar Gidira oo Hawiye ah, dhulkan waa dhul Daarood, cagaha ma soo dhigi karo. Oo Cabdikariin Guuleed oo diyaarad ay wado oo Kismaayo ka soo degtay in la yiri ma soo degi karto dhulkan, lugahaaga ma saari karto, oo diyaaradda dib loogu celiyo, oo wasiirka gaashaandhigga Fiqi iyo ninka la yiri Cabdikariin Guuleed wasiiro kaleeto xubnaha oo Axmed Madoobe celiyo. Nimankan Hawiye hadda asaga uu durbaantumaya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo tiimkiisa Damul Jadiid, waxaan ogaa inay Axmed Madoobe ka nasan waayeen, oo wallaahi been maa, Axmed Madoobe ka nasan waayeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahna ay ka dhaqaaqi weysay ninkii la yidhahda Axmed Madoobe, oo markaa nin la yidhahda Faroole dabada ku haya iyo Cabdiweli Cali Gaas. Waa ka dhaqaaqi weysay, waa ka socon weysay, dowladnimadii baa meel u socon weysay, way soo gudubtoo dowladdan baa timi. Haddana raggii dowladdii waaga hayay unba dhinaca kale isu wareejiyey.
Ninkii shalay ayagu diidanaa ee dowladdooda ka socon weysay yaa dowladdanna hadda ay ka socon lahayd, isla ayagiiba haddana ninkii dhinaciisi maray. Waxba hawshaa ku dheeraan maayo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay iyo reality, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe waa masiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, oo wallahi inan beenahayn, masiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed wey. Aniga waxaan aaminsanaha, ama aan noolaada 40 sanoo soo socoto, ama aan dhinto, ama idinku noolaada, Soomaalida hadda joogtay daawanaysa cajalada soo gaarayso, yaan arrintan uga tegi. Dhegeysta, Axmed Madoobe Soomaali ma ah. It's not a Soomaali, oo wallaahi oo billah oo tallahi buusa Soomaali ahayn, sababtoo ah ninka Soomaaliga ee damiir kale mar buu tanasulaa, mar buu wuxuu yidhaahdaa: "Calankan anaa iskale, dhulkan anaa iskale, intaan dad kale u danaanin karan wax kale aan samayn karay, waxaa weeye hagu filaato, bal hal mara calankan aan u hiiliyo." Axmed Madoobe markii wax walba lagu heshiiyey ee gadadii uu ku dheganaa uu lahaa toddobiyo magaranaysaa ee 16-ka xildhibaana halkaa ka imaanaysa hala isiiyo, oy dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oga ruquu yiri u tanasulaya, bal gadana waxa doonaa ka sameeyo, bal doorashada ha dhacda marka la yiri, ee dalkan la rabay in meel loo jiheeyo oo doorasho ka dhacdo oo dalka uu hagaago, Axmed Madoobe warqaduu soo saaray dee waad arkayseen. Muxuu yiri? Waxaa weeye inaan doorasho dalka ka dhacdo oo dadka ma dad waalan buu noo haystaa inaan dad waalan nahay oo ummaddan Soomaaliyeed ay dad waalan yihiin oo wada handicap yihiin. Axmed Madoobe dadku haysta waa sababtaan u leeyahay Soomaali ma. Wuxuu yiri markii Geda looga dowladdu way ka tanasushay Gedadii laisku haystay iyo magaranaysaa bahashi kale laisku haystay ee magaranaysaa dhinacan Cabdi Xaashi odayga la yidhaha hawshiisa laisku haystay, dowladda Soomaaliya way ka tanasushay. Dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay: war doorashadan ha dhacdo, ha dhacdo sida idinku u rabtaan ood u doonaysaan ood magaranaysaa u raajiceynaysaan, doorashadan ha u dhacda iyo dowladda Soomaaliya taaganta. Haye, Axmed Madow maanta warqaddu soo saro arkayseen, waxaan ku xirayaa toddoba sharuudood buu yidhi. Nimanka waaloodhada ah ee qabyaaladda ku faanaya ee yidhi dalkanaga dowlad kama jirto, ee maleeshiyad kooxeedkii dalka soo geliya, caasimadda soo geliya, ayagoo hoobiye wato diyaaradaha garoonka la dhacay, ayagoo baabuurro tignika wato magaaladan qabsanay oranayn, ee dowladda ciidankeedii go-aan ku gaaray inay amniga sugaan, iyo maanta Axmed Madow warqad soo saaray. Wuxuu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya sidee bay amniga u sugi kartaa? Dhegeysta hadalkaa, hadalkaa Soomaaliyow dhegeyso oo si fiican u dhegeyso. Dalkan adaa iska leh, cadow baana duulaan kuga ah, rag aan Soomaali ahayn oo shisheeye, Kenyaan iyo Imaaraad u shaqaynayo yaa wallaahi oo bilaahi oo tallah gacanta kugu hayo. Mas-uul baa taa adiga hadday daawanayo. Axmed Madoobe hooya 9 bilood ku dhashay, aabbaa dhalay adoo kale ah, laakiin waa cadow Kenyaan ku shaqeynaya. Waad arkaysaa, Kismaayo adaa mas-uulka ah, Jubbaland adaa mas-uulka ah. Dhegeyso hadalkan. Wuxuu yidhi: waxaan shuruudda ku xirayaa inaan doorasho dhacdan wada hadal ka qayb galo ama aan dowladda hor fariisanno, waa inay raaligeli ka bixisaa amniga ay dalkeeda ka sugtay, la dagaalanka ee maleeshiyaad kooxeydka weerar ku suqaaday Muqdisho, ee yidhi Daljirka Daahsoon baan haysanaa, ee yidhi dalka dowlad kama jirta, annagaa gacanta ku hayna yidhi, maleeshiyad kooxeedkii ha la siiyo raaligelin, ha la siiyo raaligelin oo dowladda amnigeeda yaysa sugin, amnigeeda yaysa sugin. Marka Axmed Madoobe uu shuruud ka soo dhigayo, dhegeyso Soomaaliya, markuu shuruud ka soo dhigayo uu ku xirayo doorasho dalka dhaceysa shuruud ah dalka amnigiisa yaan la sugin oo amniga dalka yaan la sugin uu shuruudda kusoo daray, macnaheedu waxaa weeye Imaaraadka yidhi iyo Kenyaanka yidhi dalka dowlad kama jirto, ee masajkeedana uu wada ninka la yidhaahdo Indhacadde, waa loon Indhacadde, inay dowladda raaligelin ka bixiso ay tiraahdo: "Indhacaddow, raalli noqo adii maleeshiyaadkaagi oo dalka dowlad kama jirto." Adeer, haddaad dhimanaysidna dhareerkaa la iska duwaa, haddaad dhimanaysid dhareerkaa la iska duwaa. Dowladda Soomaaliya amnigeeda inay sugto oo dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliya cadowga ay ka qabato raaligelin ka bixin mayso. Wallaahi baysan raaligelin ka bixinin cadowga Al-Shabaab, cadowga sokeeye iyo cadowga shisheeye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xabad bay dabada ka gelinayaan. Axmed Madoobe, ballan waxaa ah in xaqa ummadda Soomaaliyeed, ummaddan Soomaaliyeedeed masiirkeeda ku ciyaaraysid ee aad u malaynaysid wax lagu ciyaari kara qarannimada Soomaaliya, aad u malaynaysid qarannimada Soomaaliya inay tahay wax warqad lagu soo xariiqo.
Walle iyo bille, qarnimada Soomaaliya, masiirka ummadda Soomaaliyeed baa guulaysan. Waxaanaad warqadda kusoo xariiqaysid iyo waxaanaad soo qorqoraysid iyo Kenyaankan kuwaalayee kule marna raaligelin bixiya, cadowgii soo weerara Muqdisho hala raaligelin, hala sii, hala xaqiijiyo dalka inaysan dowlad ka jirin. Waxaa lagu xaqiijinaya dalka inay dowlad ka jirto, waxaa lagu xaqiijinaya dalka inay doorasho ka dhacayso. Beesha caalamkana ninkii ahaa Sweden wuxuu soo aadayaa New York, siday wax tahay iyo xaqiiqdu siday tahay iyo bartaa kasoo gudbin doonaa. Axmedow markii horeto Maraykan baa meesha ku kaysan, annagu waan ognaa. Ha Maraykanna dee intay isticmaalaan ninka Afghanistan Axmed maa la oran jiray, Axmed Hebel, ee weligiiba lasoo dagaalamayay Taalibaanka, ee jabhadda dhinaca noordka ka soodka kasoo qaaday noordka, ee dagaal ku qaaday nimanka la yidhaahdo, maalintuu iswaalwaalay kaamera loogu rakibay. Maraykanaa saa diray. Maraykanka adiga ku keenadoo dhaawac kaa soo qaaday Dhobley waagaad Al-Shabaab ahayd, Etoobiya ku geeyay, ee ku soo dhaya, ee ku dhahayay is adkay oo dagaalaan galaynaayo, dowladnimaa la gelaya ku oranay. Adeer macaane, markii dacwadu ay rasmi u tagto oo Maraykanna uu ogaado dalkan Soomaaliya, qirarada shabanka iyo Geeska Afrika inuu kaa degi lahay, adigu kaameerana ku qaadan doontaan umalin Axmedow. Oo wallaahi been ma kaamero lagaa duubayo, kaamerooyinka waa laisku qaataa, in kaamera ay kugu qaadan doonaan yaan anigu aaminsana. Xaqiiqdu marka ugu dambeysa waxay tegaysa waxa weye oo dhabta oo reality ay tegaysa waxaa weye, Deni waa hadla. Deni waa iska ciyaalka xaafadda weeyaan. Deni hadda wax qof la ficilto, gabar baana la ficiltami karin, caruur baana la ficiltami karin, nin rag baana la ficiltami karin. Deni hadda markii la weydiiyo, odayaashiisana ay la fariistaan, beesha caalamkuna ay la fariisto, waa nin weyn baa tahay baa lagu yidhaha, siyaasi ah. Waa ninka la yidhaha Deni. Ninka raggu Cabdiweli Cali Gaas hadduu ahaan lahaa, ama ninka la yidhahda Faroola hadduu ahaan lahaa, rag garta kala gooye ahaan lahayn oo xaqiiqda ka hadla. Haddii laga qaldan yahayna oo laga gardaran yahay, rag xaqooda dhacsaday noqon lahayn. Haddii ma garanaysa xaaladdu si kale tahay oo rag kaleoo gardarna arkaan, garta u goon lahayn. Ninka Deni la yidhaahdo qaab uu hadda siyaasadda Soomaaliya ugu jiro cid garan karta male. Reer Puntland oo boqortooyadii Soomaaliya ah waa yaaban yihiin, saasaa loo fiirinaya. Ruuxan nacaska ah iyo qaabku siyaasaddu wada aan la fahmayn, meelay ka galaan garan la, saa unbaa loo daawanaya. Waa in yar unbaa la sugaya un, saa la isu raacaya wax yar, isagana waa xaaladiisu marayna. Sababta ninka ragge waa inuu caddeeyaa waxa uu diidan yahay, waa inuu soo bandhigaa waxa uu rabaa. Deni Axmed Madoobe la garay, Axmed Madoobe ma doonayo inuu Kismaayo ka tago. Waxa uu rabo waa la yaqaanaa, waxa uu diidan yahay Axmed Madoobe waa la garanaya. Oo sababta waxaa weye, Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay waxaa weeye dalkan inay dowlad rasmi ah ka dhalata dooni maayo, oo nin waa nin Kenyaanka u adeego oo la ogyaho cadowa oo shisheeyo kalkaale waa la ogyahay. Axmed Madoobe waxa uu doonayo oo ah inuu Kismaayo sii xukumuu doonaya. Cid walba og, sakiirka og, warqad bay ugu qoranta. Wuxuu leeyahay warqadeeda waxaa igu qoran: anigu Kismaayo weligay ka tegi maayo ilaa dhinto. Axmedow waa la ogyahay marka waxa uu rabana waa la ogyahay, waxa uu diidayna waa la ogyahay. Laakiin ninka Deni la yidhaahdo ee Puntland madaxweynaha ka ah ee sidii caruurta fiiri, annaga maxaad nagu haysata dee iyo Facebook waan xeri, wixii Facebook ka qeylaya waan qaban, wixii Facebook ka soo hadla waan la dagaalamay. Adigu ma lahaad ninka la yidhahdo. Sababta ninka maanta idaacadda la taagan baa tahay, cod baa hebel baa igu yiri iyo nin baa igu yiri. Siyaasadda waa ka xaaraan, waana ka ceeb in nin muwaadina oo siyaasi oo diblomaasi ah ood kulanteen, ood wada sheekaysateen, oo hadal idin dhex mara inaad tidhaahdee waxaasaan ku wada hadalnay. Siyaasadda caalamka waa ka ceeb wey. Taa waxay caddaynaysaa, Daniyow, inaadan ahayn nin siyaasi ah. Midda labaad iyo midda saddexaad, Daniyow, ragga Puntland waa jirta 22 sanay dalkan Soomaaliya ku dhex taalla, madaxweyneyaal bay soo marta. Allah u naxariistay Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii dowladnimadan Soomaaliya aas-aasay yaa meeshaa madaxweyneyaal ka soo noqda. Ragga waxa ay rabaan iyo waxa ay diidayaan waxay Soomaali taqaanu ahaa. Daniyow, nin waxaa tahay boqortooyadii Soomaaliya xukumay, oo wallaahi been maaha, boqortooyadii Soomaaliya meeshay deganeed nin maanta mas-uul ka ah baa tahay. Bal waxaad sheegtaa waxa ay diidan tahay Puntland ooy maanta Puntlandtii Soomaaliya dhistay, ilaan Puntland waa hooyadii federaalka. Puntland maanta waxa ay diidan tahay oy maanta leedahay waxaan baan diidnay oo annagoo reer Puntland iyo masiirka reer Puntland waxaan uma qalmo iyo reer Puntland waxaan bay doonaysaayo masiirkeedii ah, Daniyow, ummadda usoo bandhig. Ma soo bandhigi kartid, oo wallahi baada soo bandhigi karin. Ninka ragga siyaasiga ah ee siyaasadan caalamkan iyo garanaysa adduunyadan ka jirta waqtigan ayada, hebel baa wax diiday oo waan diiday, dad kale lama hor yimaado. Oo wallaahi reer Puntlandna god baad ku wadaa xaqiiqda dhabta. Sababtaan taa kuu leeyahay waxaa weeye, Axmed Madoobahaad maanta leedahay waxbuu diido, waxbaan la diidana, waxbuu ogolaan karaa, meel cidluu kaaga tegi karaa. Fiiri, waxbuu ogolaan karaa, waxbuu diidi karaa. Markii wax loo ogolaadana adiga waxaa weeye meel cidlaa lagaaga tegi karaa. Waa siyaasadaada meesha ku salaysan. Inkastoon anigu ogahay oon kula socdo meeshan la yidhahdo Boosaaso inay magaranaysaa dekadeedii iyo eelboorkeedii iyo la wareegeen nimankan Imaaraadka ee DP World, waan la socdaa. Laakiin DP World Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ka mamnuucay ninka la yidhahdo Daniyo. Taasi kastoo cirka haddii lasoo dumiyo iyo dhulka haddii laisu keeno, DP World Soomaaliya ka shaqa ka bilaabi mayso. Somaliland bayna ka shaqogelaynin, waxaa weeye koonfurteena ka shaqogelaynin, Boosaasayna shaqo ka bilaab. Meelay shaqo ka bilaabayso DP World ma jirto. DP World waa ka mamnuuc Geeska Afrika, haddii la dhaho Jabuuti iyo haddii la dhaho Soomaali. Sababta DP World diyaar uma aha, umana diyaarsano inay dekadaha Soomaaliya la wareegto. Imaaraadna qorshuu wato cid walba ogta inuu curyaamiyo dekadaha Soomaaliya ee xeebahan dhaadheer Ilaahayna siiyey inay curyaamisay rabtaa. Jabuutina fahantay, Soomaaliyana fahantay. Taa marka waa waqti dambe wey. Wiilka adiga dhashay hadduu Puntland xataa madaxweyne ka noqdo, DP World iyo magaranaysaa iyo Dubai iyo Imaaraad dalka kuma socole. Laakiin Daniyow, gari Ilaahay bay taqaanaa. Sidii gabdhihii waa ceeb. Awowga adiga, awowga oo qarni aan qarnigan ahayn, waagi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo waagii Qamaan Bulxan iyo waagii rag markay ahaayeen waqooyi iyo bari iyo magaranaysaa galbeed loo gabayga la isugu tuuray ee gabayada la isu soo tuurtuuray, te adeerkaa Daniyo waa laga reebay gabaga. Sababta looga reebana maanta ayadoo sawir ahaana sideedii yaad adiga ku hadlaysaa. Waa kaa ceeb, wallaahi waa kaa ceeb. Nin weyn oo madaxweynaha oo dal dhan xukumaya oo ummadii dhan maskaxdii Soomaaliya maskaxdeeda xukumaya inuu tu idaacad yimaado yidhaahdo hebel baa ila hadlo wuxuu igu yiriyo siyaasa, hebel baa ila hadlo wuxuu igu yiriyo reer hebel maxaa ula kulmaysaa? Raggu siyaasiyiintu sidaa uma sheekeeyaan, Daniyo, oo wallaahi saa uma sheekeeyaan. Waa lagu kaftamaa, si kalaa la isugu kormaraa, waxyaaba kalaa la yidhaahdaa. Waxaaga inay isha ka caruur tahayo wixii Facebooka looga hadleeyey, wixii hadda ka hor gabayga la isaga reebay waagii la gabiyey ee lagu yiri adeerkaa lagu yiri war gabdhaha lagama hadlay nagada, ee jawaabta silsiladda lagaaga reebay, tii unbaa siyaasadana maanta. Rag waa soo mareen, boqoraa meesha soo maray oo soo xukumay oo siyaasadda Soomaaliya looga dambeeyo. Laakiin qaabka hadda adiga wax u wadadaniyo ama qaabka wax u dhigaysid ee bahasha kugu socoto qaab cad maaha. Warqadaadu waa noocan, warqadaa wadatid it was like that. Waxaad diidaysidna kuma qorno, waxaad raadinaysidna kuma qorno. Laakiin waxaan ognahay in idaacadaha ka daawanayna inaad rag siyaasiyiina kula mida oo adiga kula sharafa kaa sharaf badan inaad caayaysa adoo madaxweyne, waa ceeb. Waxaa la hayaa oo duuban adoo ammaanaya markaad Gaalkacyo joogtood ka tagtay Dhuusamareeb, adoo dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr Allaha siiyo, nin wanaagsan weeye, nin fiican weeye, nin sidan weeye, nin dalka u tanasulo weeye. Afkaaga aad ka qaraysid baa la hayaa oo duuban oo taariikhda meel ku jirto. Haddana maanta waxaad ku hadlaysa, Daryow, ummadda Soomaaliyeed iyo inta u aqli saaxiibka indhowgaraadka waa yaqyaqsadeenoo waa yaabeen. Waxay yidhahdeen ninkan waaba nin dhan mas-uula oo dal dhan ummadii boqortooyadii Soomaaliya hogaaminaya, haddana wuxuu ku hadlaya waxay caruurtu iyo magaranaysaa ay ku hadlaan ma aha. See wax u dhaceen? Laakiin duruufta halkaa ku dhigtay. Reer Puntlandna xadaarad u baahaysay maalintii lagu doorarayay oo wallaahi been maaha. Rag badan oo qiimo badan oo aad iyo aad reer geygaas boqortooyada kuleh magaranaysaa sharaf kulaha maalinkaa taagnaa, laakiin shaki kale iyo waxyaabaa iska jira oo laislahaa war aan cararnooy, aan ka cararnooy, waa magaraysaa nabadii nolol iyo nagelinay iyo adigoo wallahi inaad doqon tahay. Anigu hadalka ma qariyo inaad doqon tahay, way soo baxday, wayna caddahay. Doqon inaad tahay way iska caddahay, la isku qaran maayo. Anigu dee ragga Facebooka uga dheeranaysay dhehaysa waan soo qabanoo waan xixiray, waxaa ka mid mihi nin Maraykan joogaana adii Axmedooba inaa xiran raba aniga oo futureki mustaqbalka xabsiida geeyo. Halkaa markaan Dani kaga tago, Dani dee waad arkaysa wuxuu ku hadla. Wax nin weyn ku hadla kumuusan hadlin. Cod baan duubay, rag baa ila hadlay. War raggu waa sheekaystaa, madaxweynaad tahay, titlekaaga ogolow, titlekaaga ogolow. Ninka la yidhaahdo Dani oo madaxweyne weliba adigu caqliga naalo kaa noqo, naalo waa ukunta weeye, ukunnaa soo qaado jibiyada tusaale kaaga dhig. Ogow Daniyo, waxaad madaxweyne u tahay ood xukuntaa ood mas-uul ka tahay ood hor taagan tahay Boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed ba hortaaganta, wallahi beenama. Halkaa markaan kaga tago, aad iyo aad waqti dambe ii tahay, waqtigaas seexanayaa la maraya, maasha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, buggayga waa labane. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guuleystay oo wallahi been ma. Wuxuu ka guuleystay Kenyaankii, wuxuu ka guuleystay sokeeyihii shisheeyaha u shaqeynayay, wuxuu ka guuleystay oo kaleeto Al-Shabaab, wuxuu ka guuleystay Imaaraat, wuxuu ka guuleystay Kenyaan. Dalkan waxaa madaxweyne ka ah saacadan iyo waktigan la taagan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa uu diyaar u yahay dalkan inay doorasho ka dhacdo, doorasho inay ka dhacdo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaar u yahay. Mucaaradka Imaaraadka u shaqeeyo iyo Kenyaanka iyo cid walba sirdoonkooda iyo cid kasta waa qarsan weysa naceebka u qabaan dalkanaga, waa qarsan waaye naceebka u qabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ogaadeen Farmaajo dalkan inuu u fiican yahay. Waagi hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaashii kale dalka ayaa ayaga u fiicnaa oo dalkay dhuuqayeen, dhaqaalaha soo galay qaadanayeen, wixii qarashaha soo galay cunayeen, caruurtooday wadamada shisheey ka geysanayeen, guryay ka dhisanayeen. Laakiin Farmaajo dalku u fiican yahay. Dalku wuxuu geliyey ciidan, dalku wuxuu geliyey dhaqaalo, ma garanaysaa, dhaqaalihiis inuu kor u kaco, dalku wuxuu soo celiyey sharaftiisa. Farmaajo dalku u fiican yahay iyo siyaasadiisa iyo qaabku wax u maamulaya dalka u baahan. Cadowgii shisheeyana waxay mar walba la dagaalamayaan inay lugaha ka jaraan ee rabaan waa dalkan Soomaaliya. Dalka Soomaaliya yay lugaha ka jarayaan. Dhagaysta, wax yar waa idinka baxaya, waqti waa ka dhamaaday. Soomaaliya hadday sharaf yeelato, Soomaaliya hadday karaamo yeelato, Soomaaliya hadday karaamada hadda haysato kor usii socoto, ogow qofka qiimaha yeelanayo Soomaaliga laguu sheegay waa adiga. Qofka qiimaha yeelanayo waa adiga Soomaaliya oo aniga i daawanayo. Laakiin haddii Soomaaliya la burburiyo oo siday ahayd een ognahay dib loogu celiyo, Soomaaliga qiimo dilka uu ku dhacayo ee la bahdilayo ee adduunyada aan karaamada ku lahaanayn cid kale maaha, waa adiga hadda i daawanayo oo Soomaaliga. Laakiin haddii karaamada iyo sharafta ay leedahay ee maanta Soomaaliya la leeyahay ee kor u kacdo oo sharaftii iyo qiimihii ay lahaan jirtay ay dib u soo noqoto, qofka la ixtiraami ee la qiimeen ee la sharfi ee cirkaa la geyn ee la odhan waa muwaadin Soomaaliyeed, cid kale maha, waa adoo Soomaali ah. Hadday bahashu dhulka gasho oo la yidhahdo Soomaalinimadii Imaaraad baa bahdilaya, Kenyaan baa bahdila la yidhahdo, qofka la bahdili oy Kenyaanka Nairobi ku xiriyo leeta kitambulisha ee leedahay waa adoo Soomaaliya. Ninka meesha Dubai iyo Carabaha lagu xiray muse dabaqal keen la leeyahay ee xabsiga la geyn ee la bahdili waa adigoo Soomaaliya. Laakiin markuu dalkaaga barwaaqa noqdo oo karaamadiisa soo noqoto, sharaftiisa soo noqoto, cisigiisa ay soo noqoto, cirka ay marto, ninka viisaha lagu siinayo on the spot markuu diyaaradda ka degto waa adoo Soomaaliya, maha cid kale. Labadaba waa adiga. Haddii la isqiimo dishidood Imaaraad iyo nimankan shisheeye kalkaalka ah ee cadow kalkaalka aad soo raacdo, ninkay bahdili doonaan waa adiga. Haddaad Farmaajo iyo wanaaggan socda iyo ficnaanta socota iyo Harmacad iyo Danab ah soo raacdo, dalkaaga qiimihiisa uu soo noqdo, la yidhahdo Soomaaliya guulaysatay, dowlad baa ka dhalatay oo la sharfo oo la ciseeyo, la karaameeyo oo cirka ay martana, ninka la qiimeen ee baasaboorkiisa cirkaa u mari ee la damci in lala sheekaysto, ee la damci in la ixtiraamo, ee la damci kursiga loogu kici wada Soomaali. Waa idin salaam. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.